Dad baan maqlayaa reer SSC ah oo le Ceerigaabo nabad baan uga baahnaa. Waa run, nabaddu waa qaali, nabaddu way fiican tahay. Ceerigaabo hab nabadeed iyo hab wanaagsan in lagu galo way fiican tahay. Heshiiskaas 1993gii la gaadhay ee ah in qaabkaa beelaha loo wada deganaado, heshiiskii dambeyna ma dhicin. Qofka marka nabadda Ceerigaabo doonaya ee raba inuu nabad ku keeno Ceerigaabo ama ku helo, heshiiskaas 93kii heshiis aan ahayn hadduu hayo ha noo sheego. Qaabka uu nabadda uga rabo ha noo sheego Ceerigaabo. Waayo, 93kii labada beelood ee beesha Daarood ee Ceerigaabo degan, magaalada Ceerigaabo, iyo beesha Isaaq, heshiiska ay gaadheen waxay ahayd in nabad lagu wada noolaado, labada beelood ay is ixtiraamaan, wax dowlad la yidhahdo iyo wax maamul la yidhahda toonna aan cidna cid kale u sheegan karin. Heshiiska heshiis aan ahayn ninkii nabad ku keenaya ee reer SSC ah ee Harti ah ee Daarood ah, saaka golo fadhi baan ugana. Nabad aan taa ahayn hadduu hayo ha noo sheego. Halkaa taasi waa xagga nabadda. Laakiin nabad lagu soo dhuunto oo la isugu dowladeeyo, waa halkii Garaad Jaamac sheegayey, ma aqbalino. Arrinta Ceerigaabo, dadka reer SSC ama beesha Hartiyeed ama beesha Daarood bay u taallaa. Iyaga ayaana go'aankeeda iska leh, iyaga ayaa difaaceeda iska leh, iyaga ayaa nabaddeeda iska leh. Haddii ay ka soo waado markay reer SSC timaado, dowladda SSC Khaatumo ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa looga fadhiyaa Ceerigaabo qaabkii lagu waji lahaa. Haddii dowladdu ay hayso istiraatiijiyad nabadeed oo Isaaq ogol yahay oo ay raalli ka yihiin, dee way soo bandhigaysaa. Haddii ay hayso istiraatiijiyad sidii Laascaanood oo kale ah oo Ceerigaabo laysku dilo, waxa weeyaan lagu kala adkaadana, dowladdu iyadaa ka hadli doonta. Waxaan leeyahay arrinta Ceerigaabo waxay u taallaa dowladda SSC Khaatumo ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiqaadir Axmed Cali Axmed oo Cali Firdhiye. Nabad iyo colaadtii Ceerigaabo lagu heli lahaa iyagaa looga fadhiyaa, istiraatiijiyadeedana iyagaa looga fadhiyaa. Haddii ay ka soo waado, waddanku guurti buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, military buu leeyahay, wuxuu leeyahay rag wakiil u dooda oo u hadla oo afka uga hadluu leeyahay. Marka dowladda laga yimaado, cidda labaad ee mas-uuliyadda Ceerigaabo ay saaran tahay waa dhaqanka SSC Khaatumo. Dhaqanka SSC Khaatumo weeyaan. Si hoose haddii looga sii dego, waxaa mas-uuliyadda Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ay saaran tahay iyo gobolka Xaysimo, Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed. Ninkaasaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Waxay mas-uuliyaddu saaran tahay cuqaasha beesha Maxamuud Bari ayay saaran tahay. Ceerigaabo ama nabad ha ku keeno ina Garaad Salebaan ama colaad ha ku keeno, arrinta Ceerigaabo isagaa looga fadhiya. Horgal baanu talo ka weydiin karin, nin kale oo dhallinyaro baanu talo ka weydiin karin, annaga oo habeen iyo maalin ka hadlayno oo jamaahiira baanu talo naga weydiin karin. Waxaanu uga fadhinaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo guurtida Maxamuud Garaad ama Dhulbahante ama SSC ama Harti ee isagoo hormuud ka yahay ayaanu uga fadhinaa Ceerigaabo nabad iyo colaad midii lagu keeni lahaa. Sidaan soo sheegnay, heshiiska 1993kii heshiisaan ahayn haddii Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan uu hayo ha noo sheego. Aabbihiisaa seexay, naxariis janna Allah ka waraabiya, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa ergooyinkii tegey meesha. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya amiir ninka la yidhaahdo Digaale ayaa ka mid ahaa raggii nabaddaa soo xidhay, raggii heshiiskaa soo xidhay. Waxaan rabnaa saaka haddaba isbarbaryaac looma baahna, looma baahna in waxa weeyaan dadku ay isdhinac ordaan, looma baahna talada in la baahiyo.
Saaka dowladda SSC Khaatumo ee madaxweynaha Kenya Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaanu talada Ceerigaabo uga fadhinaa. Gobolkaas Sanaag iyadaa looga fadhiya, madaxweynaha looga fadhiya. Kitaabka wuxuu ku maray in uu ilaalin doono xuduudaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda ayaan uga fadhinaa SSC Khaatumo nooca ay u tahayba. Hormuudna waxa u ah madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Hadday ka soo waado guurtida Dhulbahante iyo SSC Khaatumo iyo ismada iyo garaadada ayaanu uga fadhinaa iyagoo midaysan. Hadday ka soo waado Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo guurtida Maxamuud Bari ayaa looga fadhiyaa ee Maxamuud Garaad. Sababtaan uga fadhinana waxa weeyaan, Ceerigaabo annagu qayb baanu ku leenahay, qaybtaanu ku leenahay nabad iyo colaad midii aad ku heli lahaydeen deg deg baanu idinka fadhinaa. Ma diidani in qalasi joogaan waddanka, ma diidani in rag soo halgamay ay joogaan. Waan ognahay raggii dhuuxooda iyo dareenkooda iyo dhiiggooda usoo shubay. Ragga maanta talada goynaya ee aanu leenahay haloo daba fadhiyo, intooda badan Ceerigaaba iska joogeen, intooda badan halganka kuma jirin. Laakiin arrintu macnuhu taa ma ah. Annagu waxaan u baahannahay, haddaanu nahay jamaahiirtii SSC, waxaan u baahannahay raggii soo dagaalamay haddaanu nahay, oo Axmed Karaash leh, oo Cabdimadoobe leh, oo aniga idinla hadlaya Karaash iyo Kaalafooto leh. Waxaan idinka baahannahay Ceerigaabo inaanu helno qaybtayada. Hadalkii oo kooban marka lasoo koobo, Ceerigaabo haddii aad nabad ku keenaysaan, dowladda SSC ay ku keenayso, waa u daba fadhinaa, waanu ku helina qaybtayada si nabada, iyadaan wiil nagaga dhiman. Haddii aanu ku helino colaad iyo in lagu kala adkaado, Daarood Ismaaciil iyo dowladda SSC Khaatumo iyo guurtida Maxamuud Bari baan uga fadhinaa. Hadal caate waa liid. Meeshani dowlad bay leedahay, dowlad baan dhisannay, dowladdaasaan dhisannay saddex gobol bay u dhaaratay. Saddexdaa gobol waxa weeyaan waa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay Sanaag iyo Cayn waa xor maanta. Isaaq ma joogo, dad baa xorriyadda diida. Adeer, waa layna haystay. Ninka ila maanta laynama haysan oo laynama gumaysan jirin. Waxa weeyaan adeer, aniga been hay sheegi, 700 oo wiil baa nagaga dhintay inaanu xorriyad gaadhno oo isa kicina Isaaq. Isaaq wuuna haystay, talaxumaha ku yimaado, awood military ha ku yimaado, wuxuu doonaa ku yimaado. Dad kale maanta nalama haysan iyo noo dhubaya riwaayadaha noo waxaynaya. 700 oo wiil waxay ku dhinteen ha noo sheego. Waana la haystay, cadowgiina waa se kicina, dhulkayagiina waanu qabsannay. Ceebna maaha, annagaana ka talina maanta. Dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaheeda Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, wasiirada, milatariga, intuba waxay kitaab jaamaca ku mareen oo lagu dhaariyey in ay ilaalinayaan xuduudaha SSC Khaatumo. Xuduudaha SSC Khaatumona waxaa ka mid ah Masjaamaca Ceerigaabo, Masjaamaca Ceerigaabo ee kala badha magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah xuduudaha SC uu dhaarta ku maray Firdhiye, uu dhaarta ku maray Maxamed Shiine, uu dhaarta ku maray ninka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka. Saraakiishu militariga ay u dhaarteen. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa Ceerigaabo haddii nabad lagu helayo oo heshiiska 93-ka ay Isaaq ogol yihiin, waanu idinka fadhinaa SSC Khaatumo dowladdeeda iyo guurtida SSC Khaatumo, dhaqan iyo dowladba waxaan idinka fadhinaa. Haddaad nabad ku keenaysaan, ku keena. Nabadda weliba aad ku keenaysaan ma aha nabadda horgalku doonaya, ma aha nabadda Ceerigaabo Isaaq maamulo, ma aha nabadda in laysu dowladeeye, ma aha nabadda waxa weeyaan ilaa iyo Baran inay xukumaan, ma aha nabadda calanka Somaliland inuu ka taagnaado Ceerigaabo, ma aha. Nabadda aan doonayna waa nabaddii 93-ka, 1993, labada beelood ee wada degan inay qolo walba daanteeda ay qabsato oo haysato oo waxa weeyaan ka taliso iyadu. Haddii dowladda SSC Khaatumo iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ay taa noo hayaana, ha keeneen. Haddii ay ku keenayaan dagaalna, ha ku keeneen. Guurtida Dhulbahante, golaha dhaqanka, cuqaal iyo garaado, noocay doonaanba ha ahaadeen, iyagana labada qodob baan uga fadhinaa. Nabadda 93-ka hadday hayaan, waa uga fadhinaa Ceerigaabo. Haddii ay hayaan dagaalna, waanu uga fadhinaa. Waxba yaan laysu dhudhuubin. Ceerigaabo nabad bay rabtaa, arrinteedu waxay rabtaa sulux, riwaayad bay rabtaa.
Adeer, Laascaanood 700 oo wiil baa nagaga dhimatay, 1500 iyo 1700 oo dambena Ceerigaabo nagaga dhinteen. Muhiimaddu waa inaan helaa, muhiimaddu waa inaan Ceerigaabo helaa, qaybteeda waa inaan helaa. Masjaamicii aad u dhaarateen ee magaalada Ceerigaabo, maqaaxida Geedmaraaga, waxaa leeyahay masjaamaca magaalada kala badha Ceerigaabo ee laba saa u kala badha ee Daarood iyo Isaaq xuduuddow ah baan adeer idinka fadhinaa saaka. Ama nabad ku keen ama colaad ku keen. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa dadkan isbarbaryaacaya ee waxa weeyaan hadalkii badiyey ee waxa weeyaan khilaafka iyo raba inay abuuraan iyo wixii lagu soo jabay iyo wixii Dhulbaanta lagu soo qabsaday ka shaqaynaya. Waddanku guurti buu leeyahay. Arrinta Ceerigaabo waxaa looga dambeynaya dowladda SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaa looga dambeynaya. Isagaan uga fadhinaa, isagaa u dhaartay, isagaa kitaab u maray, isagaa shacabkiisa ku nool yahay. 200,000 oo qof baa ku nool Ceerigaabo oo Daarooda oo isagu u dhaartay. Waxaan uga fadhinaa guurtida Dhulbaante baan uga fadhinaa, guurtida Harti baan uga fadhinaa, kuwa Warsangeli baan uga fadhinaa. Haddii ay hoos ahaan usii noqotana, arrinta Ceerigaabo iyo arrinta gobolka Xaysimo ee degmada Taleex waxaa looga dambeynayaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Salebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud baa looga dambeynaya iyo guurtida la socota isaga. Hadduu Dhulbaanto usoo kaxaysanayo, hadduu Harti usoo kaxaysanayo, hadduu usoo kaxaysanayo cid walba usoo kaxaysanayo, hadduu Daarad usoo kaxaysanayo, isagaa loo daba fadhiisanaya. Garaad, adigana waxaanu kaaga fadhinaa tala horgal kaagama fadhino, tala nin dalla kaagama fadhino. Ceerigaabo ama heshiiska 93-ka noogu keen ama nafasax, annagaa saacada ku qabanayna. Cabdimadoobe waan u mahadnaqayaa, Jenaraal Cabdimadoobe waan u mahadnaqayaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Garaashna waan u mahadnaqayaa. Nin kasta oo qalasa iyo nin kasta oo waxa weeyaan jamaahiira, arrinta Ceerigaabo waxaynu ka sugaynaa dowladda SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye iyo guurtidaas golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo. Ama nabadii 93-kii ha keeneen oo heshiis ha u keeneen ama colaad ha u keeneen, deg degna waa idinka fadhinaa.